Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxay u dhacaysay sida tan.
Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waxau leeyahay, waxay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam, miyaanu arkaynaa Rabbiga iyo maalinta qiyaame? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad isku cidhiidhiyaysaan cadeedda aragtideeda ayadoo aanay wax daruuri idinka xigin? Waxay yidhahdeen maya. Miyaad isku cidhiidhiyaysaan dayaxu habeenka uu 15aadka yahay ayadoo aanay wax daruuri idinka xigin? Waxay yidhaahdeen maya. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad u arki doontaan Allah subxaanahu wa tacaala sida aad cadeedda u arkaysaan ayadoo aan wax daruuri idinka xigin, amaba aydin dayaxa u arkaysaan habeenka 15aadka ayadoo aanay wax daruuri idinka xigin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeedhayaa addoonkiisa, waxaanu ku odhanayaa, hebelow, miyaanan ku karaamaynin? Miyaanan madax kaa dhigin? Miyaanan kuu guurinin? Miyaanan kuu sakhirin nicmoolayda geela iyo fardaha? Ma malaynaysay inaad ila kulmi doonto? Markaasaa wuxuu odhanayaa maya. Waxaa Ilaahay ku odhanayaa, maanta waxaan kaaga tegayaa oo aan kugu ilaaway halkaad joogto sidaad ii ilowday. Mid labaad ayaa Ilaahay u yeedhayaa subxaanahu wa tacaala, su'aalihii oo kale ayaa Ilaahay weydiinayaa subxaanahu wa tacaala, isna jawaabtii mid lamida ayuu ku jawaabaya. Ku saddexaad baa Ilaahay u yeedhayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo isagana isla su'aashii ayaa la weydiinaya. Markaasaa kaasi wuxuu odhanayaa, yaa rabbi aamantu bika wa bikitaabika wa birusulika wa sallaytu wa sumtu wa tasaddaqtu. Ilaahayow, kitaabkaagaan adigaa ku rumeeyey, oo kitaabkaagaan rumeeyey, oo rusushaadaan rumeeyey, oo waan tukaday, oo waan soomay, oo waan soo sadaqadaystay. In Alla intuu doono ayuu tirsanayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa la odhanayaa, in yar sug, markhaatiyaal baanu kugu yeedhaynaa, waxa aad sheegatay inay jiraan iyo inaanay jirin kugu markhaati furaya. Insaankii wuu fakirayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markhaatiyaashaasay noqon doonaan. Kadibna afkii hadlayey ayaa la xidhayaa. Waxaa hadlaya buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaarixdiisii, lugihiisii baa hadlaya, bowdadii baa hadlaysa, hilibkii baa hadlaya, lafihii baa hadlaya, xubin walba way hadlaysaa. Waxaanay ku hadlaysaa wixii xaqiiqada ay ogeyd ayay ku hadli doontaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas ugu yeelay oo qofka xujadaas yani waxa weye loogu oogay si cudurdaarkiisa loogu dhammaystiray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aanu u helin wuxuu ku marmarsiyoodo. Dabadeetana insaankaasay ku markhaati fureen ee wax alla wuxuu sheegtay oo dhan ay beeniyeen, waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wadalika almunaafiq wadalika aladii yaskhud allaha calayhi, yaskhad allahu calayhi. Kaasi waa munaafaqa uu Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeye, Imaam Muslim ayaa wariyey, Abu Hurayrana waa laga wariyey. Haddaba walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxauna amray intaynu dunida dul joogno inaynu xisaabtanno oo aynu nafaheenna xisaabinno oo aynaan ka mid noqonin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaafiliinta ku sheegay, kuwa inaynaan ku biirin ee aynu noqonno kuwa soo jeeda Ee nafahooda xisaabiya. Qaafiliintu waxay ilaaween Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna wuxuu ilowsiiyey nafahoodii. Wixii dhibayey ayay wakhti ku bixinayaan, wixii anfacayeyna way la dagaalamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsada oo naf waliba ha ka fikirto oo ha eegto waxay berri u dhigatay. Berri waxay u dhigatay waa daarta, yani waxa weeyaan aan dhammaadka lahayn wey. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay waa og yahay oo xoogaal buu ku yahay wax kastood qabanaysaan. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Hana ku biirina oo ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay ilaaway oo Ilaahayna uu nafahooda ilowsiiyey. Wixii dantooda ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baalmariyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Imaam Tirmidi raximahullah oo derajadiisana uu Xasan ku sheegay, waxau leeyahay: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka firfircoon ee soo jeeda ee baraarugsani waa qofka naftiisa la xisaabtama buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isla markaana u shaqaysta wixii dhimasho ka dambeeya. Waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allaahi alamaani. Qofka caajiskiina waa qofka naftiisa raaciya waxay rabto, kolba waxay jeceshahay ayuu u yeelaa, Ilaahayna yididiilo iyo aamaal ayuu ka aaminsan yahay oo uu ka filanaya. Bimacnaa umana shaqaysanayo, waxaanu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa shaqaysanaya inuu meel la geeyo. Taasina waa riyo aan soconayn wey. Qofka sidaa u fikiraya waa qof aan kitaabka Ilaahay waxba ka garanaynin, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba ka garanaynin. Ilahay wuxuu uhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi. Waxaad idinku iska yididiilanaysaan wax idin anfacaya maaha, sida kuwa ahlulkitaabkaba aanay yididiiladoodu u anfacaynin. Qof kastoo xumaan sameeya waa laga abaalmarinayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa yajid lahu min duuni illaahi weliyan walaa nasiira. Ilaahay cid ka sokaysa oo u gurmanaysa oo qofka wax tari doonta oo marka xagga Ilaahay uu ku fashilmo wax u qabanaysaana ma jirto. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiiran buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kuwa u shaqaysta ee Ilaahay intay rumeeyeen acmaal saalixaadana la yimi, rag iyo dumar midkay ahaadaanba, kuwaasi jannay gelayaan, waxay soo shaqaysteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naqiirna ka dhimi maayo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.